Hadduu maanta waxyaalo fiican sameeya, dee adduunyada kale ee waxaan ka hadlayna samaysade, ee waxaan iskuula sheekaysanayna samaysay, dee waxaan hadda layska keen horkeen keenay oo dadkii sameeyey. Qofka ugu liita hadduu wax yar soo sameeyo maanta, wax aan adduunka la filayn hadduu sameeyo, korba usii qaaday. Intaasoo adeecada u tagaysa, intaasoo maxay xayeysiisa loo geynay, intaasoo kor wado, kor wado, kuwa doona mu korse loogu wado ayuu qofkii dhanaaye isagii isla yaabanabaaba yaabayba, bismillah, wax qabo kala khayr qabaatu sii socdo, dadkiibaaba sii taageeray. Idinkuna kii cagaha sii sare u qaaday isiraada maanta sii jimicso, waa khayr qataa gaadhay labada lugoo dhab. Qabiilkiisu waa kan, tan soo furay, waa rutan qabi jirtaan, uu xumeeyey, dayn baa lagu laa, lacag baa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasaan jeclaa marka iyo video kale. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inta waa haddaad nala sii joogteen, aad iyo aad maasada nagu soo bitay, soo dhawo kale. Haddaad weli subscribe saaro, subscribe saaro, gambaleelka fur, videogana like iyo share iyo comment intaba kasii bix. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxaa waaye, maba laga sheekeyn karaan ku dhaha, maba laga sheekeyn karo. Soomaali waa ka daray bay noqotay, ma fahan? Waxaan ka hadlayna waxaa waaye Nadiira Nayruus iyo xaajigeyga. Hadda waxa ku jiraan weerar caadi ma fahan? Iyagoo waxaa ku jira ogeyn, farxad, baashaal, jaacay, laysla ooyayo, laysku keenay. Waxaa dhan Soomaali ma arki karta. Marka taasaa rabnaa inaan ka hadla, ma fahanti? Ayagoo waxaas ku jira ogeyd, laakiin hadda dhiiqaa rabaa inaan lugaa loo gasho xagga Xasan Sheekh. Markaas videogaasaan barana inaan ka hadalno, wax yar baan kasoo qaatay, bal waxaa yar baan reaction filcelin ku sameyneynaa. Waa la qaaday, qabiilkeyga laga qaaday, qabiilkale la geeyey, qabiilkale ku jirin baa lagu soo daray, waa la waashay, ma fahanti? Ilaa iyo goormee kolba fanaan baa la sheegtaa leeyahay, dadka kale lama sheeganay. Ano ayaa fanaaniinta dhan waa la sheegtay, fanaaniinta kole qolo kale, qolada kuma jirto, qolada kale ku jirta, qolada dadkiyaa macnaha kolba ku sheegay, kolba qolo iyo kolba qabiil iyo waxaasaa lagu sheegay, laakiin dadka kale maba lasoo sheeganayo. Laakiin fanaaniinta waa lasoo kolba sheeganaya, hebelaasana hebela qolada nagu jira, qolada nagu soo baxay qolanku. Laakiin anigu waxaaban ogaa oon maqli jira dad qabiilkaas yihiin ama boqoladaas yihiin, qabiilkaas kasoo jeedaan la idhaahdo ee laakiin weligeebin baa qolo la idhaahdo qabiilkana ka baxeen oo qabiilkana ku biiray. Intaan dhulkan imid, qurbahaan imid unbaa waxaan maqlay, waa waxa iigu yaabka badan een maqlay waxaa waa intaan qurbaha imid, hebel qabiilkaasuu haayo, intuu dhulkan markuu yimid uu ka baxay qabiilkan oo qabiilkan ugu beeray. See buu qofku qabiil wahayn ugu beeri karaa? Maba iskeenaysabe, maba iskeenaysabe, maba isku imanaysa, maba isqarsanayse. Goormuu qabiilkiisa ka baxa qabiilkale ku biira? Dad badan ba waxaan ka maqlayna, dad waxaan u joognay laan weligay horta inta aan noolay ma arkin qof qabiilkan buu yaa qabiilkan buu ku biiray laleeyahay, ma arkin oo meel lagu sheegay, mana la kulmi. Laakiin dad waxaan arkaya waaweyn oo ku dhaaranaya inay arkeen dad qabiiladii ay ku ogaayeen markii uu dhulkii joogeen, wadamadii joogeen, markay qurbaha yimideen qabiilo kala galay oo lagala wargoormay fulaanadan qaadatay oo ku biirtay kooxdan, mar hore fulaanada iska bedelo, fulaanada ma qaatay, dad le oo ku dhaarano anaaba arkeen badan baan dhegeystay, ma fahantay? Laakiin waa waxa aan la yaabo, waxa igu yaabka badan, qof baa qabiil buu ka baxay oo qabiil kaloo ku biiray. Marka walaalihii, hooyadii, wixii o dhan muu kaxaystay, marka maba keligiinba qabiilkaas ku biiray. Ila qabiilka wax lagu biiri karayo, wax laga bixi kara mid toona ma waa waxaa ka dhalataba, maba ka bixi karti, ma fahanti? Oo waxaa tahay waa tahay ilaa iyo maalinka ka dhimanayso, waa tahay intaa nooshii waa lagugu magaca kuya, waa lagugu garana, macnaha lagaga soo soocaa dadka wada. Qabiilka waxaa loo sameeynaa maxay ahayd tele qofka markuu wax sameeyo qabiilkiisii de wax loo doonto, dembigu galay ee dadkiisa qabsadaan. Haddii uu maxay ahayd tele maal dhacay, maalkii dee laga doonto qabiilkiisa soo xaasaya in la isku garto dadka dee ku kala duwanaadaan ayaa qabiilka loo soo saaray. Laakiin qabiil baa qabiil ka baxayo, marka qabiilka ka baxday, hooyada, aabaha iyo walaalaha hore ma u wadatay, amba hooyada walaalaha ma u sheegto matala qabiilkaa ka baxo, qabiilkaasa ku jira oo iyagu ku ogyihin. Aniga waxyaabahaasa ka yaa imanka sheekadaasa waxaan ku YouTube-ka saa-id u dhex socoto ooba lagaba sheekeyn karin baba. Marka sheekadii waxay socoto dad badan waan arki jiray horta, fanaaniin badan oo laleeyahay qabiilka may sheegtaan, qabiilka bihi kanay sheegtaan, kanay yihiin, kanay sheegtaan, wixiis oo dhan laga baaba. Laakiin hadda waxa taagan oo miiska saaran Nadiira Nayruus oo qabiilkan bay tahay iyo qabiilkan bay tahay la isku haystaba, mafahant? Inkastay mar hore video ay kasoo hadashay ayaba sheegtayba qabiilkeega, aniga kastoo jecelaanayba intuu qof meel soo fariistay inuu qabiilkiisa sheego uu yidhahdo inuu qabiilkaasan kasoo jeedaa, qabiilkaasan kasoo jeedaa, ha isbarana inuu idhaahdaba qofki. Inkastooban ani jecelaynba bataatanba qof maxaaba haddii rabto inuu qofka barto, magaciisa taqaanaa, waxaa taqaanaa noloshiisii wixiisa aad isku fahmaysaan, macnaha calaashaan waxaan ka wadaa qofka ina isbarataan oo asaga dadnimadiisa wixiisa barati baaba kaaga muhiimsan. Qabiilkiisa maxaaba ka baran?
Anu maba jeclin inta qof meel soo fariisto oo iraahdo qabiilkaasaan ahay, qabiilkaasaan ka tirsanahay, qabiilkay waa laandheerkan, waa laangaabkan, waa maxay. Ma jiro, mafahamta? Qof haddaa qabiil wax lagu helaayo, dad badanaa wax ku heli laha. Marka Nadiira Nayruus hadda sheekada taagan tahay, video ay ka hadashay 9 bilood ka hor ay qabiilkay ku sheegaysay baa maxaa isla kulmiyey? Waxaan ka yaabay inaad dadku waxba isku quureynba, ay noloshu qofba qof waxba ugoleen. Waxaan kaga yaabay 9 bilood ka hor ayay video ka hadashay, video ay leedahay qabiilkaygu waa sidan, qabiilkayguna barta ay leedahay. 9 bilood ka hor bay ka hadashay, maalinkay faraxsaneydii ooyeysay. Maxaa labadaas video kulmiyey? Video markaas ka hadashay iyo maxaa kulmiyey in markaa qabiilkeega lasoo sheegay, in uu oday soo sheegto, inuu haddana soo bixi raaligelin idhahdo waan kugu qaldamay? Halkey jireen dad laysku qaldamo? Waxyaabaanka maba qof maba lagu qaldami kara oo ma oran kartid qofkaas anaa iska dheer adoon hubinba. Marka maxaa isla wada kulmiyey maalinkay faraxsanayd inuu oday soo sheegto, inuu idhahdo raaligelin ka bixiyo, inay dad kale soo fadhiistaan YouTube ay idhahdeen qabiilkana tahay, qabiilkana ka baxda, way dafirtaa? Intaas oo dhan maxaa isla kulmiyey? Aniga waxaan sirin farxaddaa iyo baashaalkaas ay ku jir ma arki karaan dadkani. War wallahi billah, annaga hadda waxay kuleeyihin mar raggii Soomaaliga romantic maa bay kuleeyihin, mar naagii Soomaaliga romantic maa, mar Soomaalida jacaylka waxba kama taqaanile. Qofkii maalinkaas jacayl soo bandhigan waa la qabsanayaa, waxaa lagu soo qabsanayaa wuxuu mar hore ka yiri, video mar hore sameeyey, waxyaabo mar hore ka wixii baa laisku soo waroo lasoo cusbeerisiina saa dadkii farxaddii looga jeeda. Marka Soomaaliya waxaa kala daysaan jacayl ma naqaano iyo jacayl baan rabnaa inaan sameyna, labadaasaa la kala daayo. Qof waxay kuleeyahay jacayl ma naqaano oo ma nihin dadka jacaylka yaqaano oo romantic-ga. Raggiin romantic maaha, wax ma jiljilicsano. Ninkii naagta u jilicsanaana waxay kuleeyahay waa la baabay. Naagtii ninkeeda iska jeclaatay iska raacday waxaa laleeyahay uu qasab buu ku haystaa. Ninkiina waxaa laleeyahay hadduu gabadhii ka naxo naxariis umaji, waxaa laleeyahay ninkan waa doqonoo waagtu way baabatay. Haddii naagtiisa ninkeedii iska daba socotay waxba uusan ku sameyn, waxaa leeyahay naagtani ninkani naagta ninkani naagta wuxuu ku haystaa qasab. Kaalay anaga ayaa aragna. Marka maxaa rabtay? Sidee baa sidana ma rabaan, sana ma rabaan, inaan la iska lushay rabaa Soomaalida, ma fahmi? Kala go' kala lushadaa dhaaftay rabaan, kala go' kala inta kala guriga saas kaga lulanay rabaan. Bal waxaan aan ka hadalnay sheekaduna sii dheeraan.
Waa Nadiiro. Qofkii soo fariista YouTube ama maxay ahayto radio soo fariista ama meel maxay ahayto TikTok soo fariista ama wax kasoo sheego, Nadiiro anaa ku jecel wax walba tahay.
Ka xaaxaabihi marka qofkii TikTok soo fariisto iyo qofkii YouTube soo fariisto iyo qofkii meeshuu rabo soo fariisto iyo qofkii gurigiisa kasoo dhex qayliyo iyo kii waalan iyo kii fayow, kii Nadiiro wax kasoo sheegaba, anaa ku jecel. Taas xaggee loo dhaafa? Marka qaar baa imanka lahaa markii videogan ay soo dhigeen, qaar baa lahaa gabadha waa la dilay, waa la qasbay, balse u eegaysa daawo, se u fadhido daawo, kelmad ma leh, ma hadli karto. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan guraan waa yaabaa meel loo kacbaa gulubguleeya. Ninkii hadduu naagtii uu yar hor fadhiisto, waxoogaa yar isagoo hadhadlay, iyado in yar hadasho, waxaa leeyahay way qasbaysaa. Ninkii naagtii uu qasbay, labadii dhanba dhanba looma roore, ma garan mayno. Ma rabo rag dhan oo waaweyn ba intay YouTube soo fadhiistaan, hadda waaweyn oo xaasas leh oo reerar leh oo caruur leh ba ayagu ma rabaan in la idhaahdo xaaskaaga waa abiyuustaa iyo waa dhibtaa iyo ma jeclid iyo in la idhaahdo iyagu ma rabaan, laakiin waxay rabaan dad kale inay ku yidhaahdeen. Ka war waxaas. Marka waxaa naftaada loo ogolayn, walaalkan hala jeclaan. Waxa adi naftaada baad rabin inaad ku samaysid hala jeclaan. Marka dadkaas isjecel ee isqaba ka leexda. Haddii uu beri furin, waxay ka horreey ninku waa doqon buu ahaa, uu furay, uu ka tegay. Hadduu la joogna wuxuu kula joogaa waa qasab. Marka xaggee ma xaggee midkee baa u badantihiin? See baa rabtiin inaa la yeelo? See baa rabtiin in dadku isku u dhaqmaan? See baa rabtiin ina see baa rabtiin? See dee see anagu garan mayna. Meesha sheekadu farakabax way noqotay. Laba qof oo isjecel waxay arkayaan awal Dayax Dal Nuurshe waxaa laga luushay maxaa taan xaaskiisa Fadxiya, laakiin hadda labadoodii jacaylkoogii way yar qarsideen baa umalaynaa, waxoogaa way arki waay. Laba qof oo YouTube waxay arkeen ooye, hees ku dul ooye.
Heestaa reaction laga soo wada bixiyey, waa lala wada qiibrooday. Alla Nadiira, alla jacayl Ramsi isku qabaa, alla jacayl, wallahi bilahi aad bay waa lala wada qiiro. Kolkaas YouTube soo furta, reaction baa iska bixiya, qiiro, alla jacayl bay ilaah reerkii da. Cishadii ku xigtaba oday weyna meel soo furtay, wala Nadiira anaa dhan. Cishadii labaad ee ku xigtay sidii laguma jawaabin uu soo fariistay, wuxuu yiri waa ka laamay arrinkii waa ka laamay, waa ku qaldamay. Mid kale meel soo fariistay, wuxuu yiri Nadiira qabiilkeeda ka baxda, qabiilkeeda sheekada tii way sii dhaafto. Mid kale haddana meesha fariisto, wuxuu yiri waxaan oo dhan waxa keena waa kan. Marka halkee baa loo socdaa? Marka halkee baa rabtaan inay dadku ku degaan, ay ku heshiiyaan, ay isku qabaan, ay ku dhaqdaan? Xagee baa rabtaan dadow? Dadka qaar waxaa jira aad ku kala geyseen commentiya saa wax xun igu soo qoriseen, wax xun igu soo qoriseen, waa sida ninka ku qabo, waa sida ninka waa maxay, ninka bilaa aqli, ninka waa ku caaya, ninka dadaa saas ugu soo qoreyseen, saas ugu soo qoreyseen, ninka ka tag maxay sa iyagna YouTube igu soo fariisanaan lahaayeen, annagaa isku rabnayna day saad ugu wadeen, ugu wadeen, ugu wadeen, waa ka kaxayseen. Markaad kala kaxayseenna waxaad tirahdeen haddana waxaad tirahdeen wallahi way khiyaantay, wallahi sana ku samaysay, wallahi sida waxay rabtay inay kusoo caanbaxday, waxay rabtay inay santilaa. Idinkaa kaxeeyay. Marka maxaa rabtaan haddana inaa algees kuu geysaan? Aar dadka ka dhamaada odayga iyo isnaantaas isqaba, waa ninkaa naagtaas qabee, waa ninkaa naagtaas qaba, waxa sheegaaye iska dhaafa. Waxay yihiin ayagaa isku jecel, waxay leeyihiin anigaa ku jecel. Haddii wuxuu ka Nadiiro wixii ka horreeyay oo dhan finish dheh, wixii aniga hadda aan jooga ay samsaani ka mas-uula. Waana runtiis, asagaa jecel, asagaa loofko, asaas u difaacay. Maya habaysto maanta nin saas u difaacay inta soo fariisto anaa waxbay tahay oo ku jecel. Marka nacabkow joogsada, nacabkiyo waa badateen, waa badateen. Lama arki karo family qurux badan, lama arki karo dad isjecel, lama arki karo dad meel soo hoos fariisan, lama arki karo dad wax isla duuduubanaya meesha joogo, dad isqaba kaba sii daray, ma fahan? Marka hala joojiyo Nadiira Nuuriis iyo xaajiyga, iska dhaaf, iska dhaaf. Intay isku ooyaayeen bayba ayba khiiradiini dhegeysan lahaayeen, taageeranimadiini iyo maxay ta waa hore u socodiini intay dhegeysan kusii farxi lahaayeen baa waxaad kaga keentay anaa dhalay iyo anaa qabiilka may ka baxday, keli noogu soo ceshay, keli noo soo geli. Adduunka kale dadka ka ugu liita hadduu maanta waxyaalo fiican sameeya, dee adduunyada kale keenay ee waxaan ka hadlayna samaysade, ee waxaan iskuula sheekaysanayna samaysay, dee waxaan hadda layska keen horkeen keenay oo dadkii sameeyey. Qofka ugu liita hadduu wax yar soo sameeyo maanta, wax aan adduunka la filayn hadduu sameeyo, kor ba usii qaaday. Intaasoo adeecada u tagaysa, intaasoo maxay xayeysiisa loo geynay, intaasoo kor wada, kor wada, kuwa doona mu korse loogu wado ayuu qofkii dhanaaye isagii isla yaabanabaaba yaabayba, bismillah, wax qabo kala khayr qabaatu sii socdo, dadkiibaba sii taageera. Idinkuna kii cagaha sii sare u qaaday isiraada maanta sii jimicso, weel khayr qataa gaadhay labada lugoo dhab. Qabiilkiisu waa kan, tan uu soo furay, waa rutan qabi jirtaan, uu xumeeyey, dayn baa lagu laa, lacag baa dadka ka dhamaadaya. Videogan haddaad daawatay, sii share garo, like iyo comment intaba kusoo bix. Aad iyo aad maasanta dadka video ku xigta oo ku kulmaynana waxaan ku leeyahay